Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 20-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Xulashada Daljir aan idinku hayana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Hotel Xayaat. Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Intaan barnaamijkeena ku guda jirno waxaad sidoo kale maqli doontaan gudoomiyaha gobolka Mudug oo wax laga weydiiyey xadhig habeeno ka hor loo geystay mid ka mid a wariyaasha magaalada Gaalkacayo. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Biixi oo ka qayb galay aaska Abwaan Hadraawi kana sheekeeyey sifooyinkiisa. Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland oo ka qayb galay munaasabad bandhig ganacsiyeed ah oo laga furay magaalada Qardho. Guddiga abaaraha Puntland oo biyo dhaamin ka sameeyey deegaano biyo la-aan xoogani ka jirtay oo hoostaga gobolka Nugaal. Iyo wasaaradda waxbarashada Puntland oo Garowe ku qabatay kulan wacyigelina oo ku saabsan hirgelinta manhajka dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada. Waxa uu toos idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir kuleeda Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, isagoo faahfaahsan intaynaan u gudagelin, waxaa kasoo hormari doona sidii caadada ahayd warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka. Faadimo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa maanta uu safar ku tegay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo la socday madaxweynaha. Iyo madaxweynaha ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin Dhahar, waxaana madaxweynuhu uu dhagax dhigay mashruuc horumarineed waddo isku xiriirin doonta Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo uu la qaato hogaanka dhaqanka degmada Dhahar iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dib u dhigay kulan maanta oo Sabti ah ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dib loo dhigay kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay ku ballansanayeen 21-ka bishan, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa loo baajiyey sababo amni oo la xiriira weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo weli ka socda halkaasi. Kulanka maanta ayaa lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weli la maqlayaa rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelka Xayaat oo xalay fiidkii rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida wararku ay sheegayaan, ay ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. Rasaasta ayaa waxaa isweydaarsanaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha ku jiraan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyaguna halkaasi ku sugan. Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya gudaha hoteelkaasi. Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa geeriyootay, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan lama oga tirada rasmiga ah ee khasaaraha hoteelkaasi. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsan anigoo ladana ayaa idinla socodsiin doonaa. Haatanna Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa weli hoteelka Xayaat laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, waxaana la sheegay inaan weli lasoo afjarin weerarkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahin doona Waaberi. Faadumo Degan ayaa wareysatay.
Faadumo Degani, aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo koox wariyaala waxaan ku suganahay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo u dhow hotelka Xayaat. Weli waxaa dhacaysa rasaas oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxihii xalay weerarka ku qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Meelo badan oo magaalada ayaa laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala gedisanaya ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo ururkii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii, dhaawac oo soo gaaray dad rayida oo xilligaasi ku sugnaa hotelka Xayaat iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin dhimasho oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay kasoo gaareen, inkastoo ilaa hadda warbaahinta si rasmi ah loogu soo bandhigin. Waxaa xusid mudan, intuu weerarkan uu socday waxaa lasoo badbaadiyey odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dhaadhaceen gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Howlgalka iminka kula hadlayo waa uu soconaya, waxayna saraakiishu ay sheegeen soo afjari doonaan saacadaha soo aadan weerarkaani oo dhowr saacadood qaatay.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, wararna soo gaaraya waxay sheegayaan haatan in hoteelka gudihiisa qarax uu ka dhacay oo banaanka laga maqlaayo. Maxaa kala socotaan arrinka?
Faadumo, qarax ma ahan, laakiin waa qaraxyo miino oo lagu aasay hareeraha hotelka Xayaat oo raggii weerarka ku qaaday ay halkaasi ay ku aaseen, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaraxyadaasi ay qarxiyeen. Waxaa gudaha u dhaadhacay ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in gebi ahaanba howlgalkan ay soo afjaraan, islamarkaana ay ka takhalusaan ururkii.
Dowladda ma ka hadashay ilaa haatan waxa weerarkaas loo soo afjari la'yahay?
Faadumo, ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda wax war oo ka soo baxay ma jirta weerarkii saacadaha badan qaatay lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, laakiin dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku geeriyooday ayaa meedadkooda waxaa la geeyey qaarkood isbitaalada magaalada Muqdisho. Kuwa ku dhaawacmay halkaas ayaa lagu baxnaaninaya oo xaaladooda caafimaad dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Waxaa halka jooga inta u dhexaysa isgoyska kilomitr 4 ilaa iyo Sayidka ciidamo badan ayaa jooga. Gaadiidka waa loo diiday in waddada isticmaalaan. Ciidamada waxay ka celinayaan dadka in dhibaato ay kasoo gaadho weerarka oo ilaa hadda soconayo. Sidaad maqlaysid, rasaasta iswadaagsanayaan ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Dad badan oo u dirta arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in tan fashil ay ku tahay hay'adaha amniga, maadaama dhowr saacadood halkaasi dagaalku uu ka socdo oo khasaaraha ka dhashana uu isa sii tarayo saacadda saacadda kasii tarayo.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, tirada dhimashada iyo dhaawaca ah ee haatan la xaqiijiyey ma noo sheegi kartaa?
Faaduma, ilaa hadda tirokoob rasmi ah oo warbaahinta ay heshay ma jirto oo ku aadan weerarkan lagu soo qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, laakiin dowladda waxaa laga wardhowrayaa waxyaabihii kusoo kordha.
Dhinaca kale, wararna soo gaaraya waxay sheegayaan inuu baaqday kulankii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrinkaa maxaa kala socota?
Faaduma, maanta ayaa lagu waday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay kulan caadiga ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, laakiin sababo jira awgeed ayaa loo baajiyey kulankii maanta, maadaama xaaladda cakiran dhanka amniga ay jirto oo weerarkii lagu qaaday ayaa loo aaneynayaa hotelka Xayaat. Laakiin waxaa lagu ballamay in kulamada baarlamaanka maalinta berita oo furmi doono oo laguna dhaarin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xubin ka tirsan baarlamaanka noqon doono.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, ma jiraan xogo aad ka helaysaan laamaha amniga oo haatan aad helaysaan oo sheegaya in weerarka ay ugu dhowdahay in lasoo afjaro?
Waxaa laga wardhowrayaa saacadaha soo aadan saraakiisha amniga inay faahfaahin ay ka siiyaan warbaahinta weerarkan ilaa hadda ka soconaya hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Marka waxyaabihii kusoo kordho dhegeystayaashiina waa lasoo socodsiin doonaa haddii braalka.
Hagaag, kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Waaberi.
Guddiga abaaraha Puntland ayaa biyo dhaamin ka sameeyey deegaano biyo la-aan xoogani ka jirtay, kuwaasoo hoos taga degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal.
Waxaan joognaa Burdiir, baadiyaha Burdiir oo ka tirsan degmada Godob Jiraan. Waxaa dhinacayga iyo hareerahayga taagan odayaashii degaankan, ama degaanka magaalada ha ahaato degmada ama degaanka baadiyaha ha ahaato. Dadku waa isku xiran yihiin, xooluhuna waa isku xiran yihiin. Halkan marka maanta xoolaha ku cabeeya waa ujeedaan xoolaha iyo muuqaalkooda iyo diraacda ka muuqata iyo dhibka ay tahay. Xoolo ceel u arooraan ma jiraan, ma awoodaan inay ceel aadaan oo arooraan. Waa in xeradooda loogu keeno biyaha, ma awoodaan dadka. Saa darteed ummadda hantideedii, nolosheedii iyo xoolaheedii waa intaas maanta muuqata. Saasoo ay biyaha hadday cunaan, mararka qaar cabbaan ay helaan, ay aqaali arrintaas aad iyo aad ay nasiib badan tahay. Macnaha biyo in la helaa way yar tahay, dhaqaalihii isku basay. Marka allaalihi markii abaartu dhacday, afar nurna aan roob la helin, dadkii waxa weeye wixii wax ku gadan lahaayeen way waayeen, wixii xoolii biyo looga gadi lahaa waa la waayey, wixii dadku cuni lahaa baa hadda qiilqiila. Saa darteed waana ay jeedaanoo xoolaha dhinacooda neef dhinaciisu maanka magaalo la geen karo oo gadmi karaa kuma jiro.
Ummadda hadda ugu shaqaynaysa abaaraha oo nagu soo booqday meeshaan oo hadda biyaha ka noo keenay lacabahayo, Ilaahay baanu ku mahadinayna. Intaa bacdigeed meeshaan hadda sida loo sheegayba 2 sano iyo 2 gu iyo 2 deerood midna roob ma qaban. Makhluuq badan baana ku nool. Dadkaasi biyo dhaamis buu haddana waa ka daalay. Xoolaha hadda cabayana waa arkaysaan, kuwo badan oo aan soo aroori karina waa badan yihiin. Marka waxaa la rabaa meeshaas baahida ka jirtaa waa baahi aad u badan weeye, ama hadda adduunkaaba u badan, laakiin waa dhulkii abaaruhu aad u saameeyeen. Waxaan rabnaa in arrintaas kor loo qaado. Wixii bini aadan hadda wax ka qaban kara Ilaahay baa iskale abaartaa naga dulqaadi kara, laakiin wixii wax ka qaban kara oo muslimiina waxaa la rabaa inay gacan naga siiyaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Meeshaasi biyaha hadda u jira sida loo sheegayba waa laga daalay biyahaas. Haa, waa awooddii lagu soo waxayn lahaa waa la waayey. Maxaa yeelay tanagu waa $30. Baabuurka ugu badan wuxuu ku keenaya ugu yar laba tanag iyo bar meelaha, dadkuna ma wada kari karo. Xoolihiina hadda waa xoolahaas aroorka gabay oo meel loo aroorshaba aan lahayn weeye. Arrimaha hadda ka jira sidaa weeye. Baahyaha kaleto oo badanna Ilaahay baa hadda ka sheekayn karo, waa wax aad u fara badan weeye. Culimmada haatan noo timi iyo dadka hadda muslimiinta ahayna waxay hadda nagu soo tawaakuleeyeen, waa mahadinayna, mahad baan ugu celinayna. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana keenay.
Waxaana soo gaaray meeshaan aad u jeedaan biyaha lagu cabayo. Waxaa la yidhi waa lix booto oo ah dhiig joojin, macnaha lagu tilmaamay deegaanka iyo dalka. Waa dareemi kardhaan baahidooda, wax dabooli kara ma ahan. Balse hadde waxa weeye waxaa la yidhi salaadooda siday kuu qabataa loo tukadaa. Waxaa lais yidhi bal inta liidata oo maantay aan biyihii loo geyn lahaana loo awoodi waayey, inay baktiyaan ay khatar u tahay, ha lagu sii yaaciyo. Waa hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa dhaqaalaha la yidhi waa la ururiyey, waa la isku geeyey. Waxaa la yidhi dad badan baa ku deeqay oo madaxweynaha Puntland uu waxa weeye ugu badnaa dhaqaalaha uu soo gaarsiiya dadkaas abaaraha degdega ah. Abaarta Allaha naga saaro. Ilaahay baana waxaan ka codsanaynaa, waxaana deeqa raxmad. Qof bini aadana wuxuu ku deeqay, ma garanaysaa, bini aadanka iyo halqiga ku nool ma deeqi karaan, gacanta Ilaah wax ku jira waana deeqi karaa. Codsiga iyaguna waa maantay waxaa la maqlay biyaa la dhaaminayaa, dadku teleefanadii waa iska damiyey. War meeshaasaan aalay ama halkaasaan ku baktiyey, biyo ha la ii keeno. Waxaanu ku warbixinnay war isagu waxaa la inta laysaga dhiib uu ka dhintaaye, waa la soo gaaray, suga waa soo soconnaa, kuwaanu ku qancin. Mana imaan karaanoo meesha hadday damcaan inay sidii xareeddaada u doogsadaan kuma soo gaari karaan addimadooda.
Meesha aannu joogno aan saaka ka hadlayno, culimmadu ay noogu yimaadeenna, sida loo sheegayba 3 sano wax yar baa ka dhiman baan u malaynayaa inta aan roobku uusan qaban. Baraagaheedii dhibaato foolxun baa ka muuqda. Dadka joogana iyo duunyada joogtana haddee abaarta Ilaahay baa keen, Ilaahay baana naga saari karaa. Laakiin sida aad u garateenba waxaannu codsanaynaa caawin wax la yidhaahdo. Shidaalku meesha uu marayana waa wax la iskala warqabo oo Tanagii $30 buu marayaa. Ummaddana wax gadan kara maanta waa ku yidhaha, ninkii gadan karayna hadda wixiise horey buu u soo cunay. Insha Allaahu culimmada iyo dadka muslimiinta oo arrintaas taageerada ka bixinahayana waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Guddiga gurmadka abaaraha inaanu marka annagu waxaan sheegno dib u dhiganno, iyagu ay indhahooda wax ku arkaan baanu soo dhoweynayna. Markii ay baraagihii arkeen, markay arkeen xoolihii, markay arkeen wacyiga jira, waxa weeye indhahooda u macallina. Waxaana la yidhi war la qabaa xiisa ma leh. Iyadana aad baan ugu faraxsanna. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaan qaadir ah ka sokow, isaga mahad cidina lama wadaagta Ilaahay, guddiga gurmadka abaaraha oo intaasoo kilomitir noo soo jaray, markuu ka war helay baahidayada, markuu ka war helay abaarta nagu habsatay, markuu ka war helay xoolihii sida ay maaragtay gacantayadii ka yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay soo dhowaada. Waxaanuna leenahay dadaalkaas idinkoo aan waxa weeye waxba hagranayn sii laban laaba, waayo waxaa maanta gurmadkiinna arkay oo u jeedaa wax uu waxa weeye awal ka qarsoona oo badan. Sii laban laabaan idin leenahay dadaalkiin. Annaguna rag badanoo haatan baabuurtii ka fadhiistay oo dadaalkii ka fadhiistay oo tabari ka reebtay baa wuxuu ka qaadayaa hididiilo iyo dadaal, oo wuxuu isleeyahay xoolihii sii dhaq, neefkaan la tacaamul, bal inuu waxa weeyaan aad la dadaashido Ilaahay badbaadiyo, badbaado la raadi. Nolosha koowaadna waa xoolaha, ilaa madaxweyne ilaa ninka u yar wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha. Annaguna dadka ka dhimanaya ku dhimanaya oo ka shaqaynayay baan.
Hagaag, weli barnaamijkii ayaa dhegta ku haysaan. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa Garowe ku qabatay kulan wacyigelina oo ku saabsan hirgelinta manhajka dowladda. Qaar ka mida macalimiinta ayaa ka hadlay goobta. Haddaba Ustaad Liibaan Abuukar oo ka mida macalimiinta ayaa ka hadlay manhajkan cusub ee dowladdu samaysay.
Koobigii $5 waa lagaa qaadi, wuusa cayibneen oo de waajib baan la iskaga dhigin. Macallin kasta markuu ku yidhaahdo 10 page baa waxay taalaa, koobiga ka qaado, qasab baad ku soo qaadanaysay. 50 senti ha ahaato, 60 senti ha ahaato, way aruureysay. Bishii aruuriba 60kii senti dib u aruuri. 10 macalmood oo min 50 senti kuu diray waa meeqa? Waa shantii dollar. Maanta $5 ku dar haddii lagu yiri mushaarka bishii aad bixinaysay, de wixii waa isla meelgeyn la sheegayo ee dadka ka cabanayaan. Wax badan baan ka ognahay. Annaga macallimiin ahaanna dadka ugu baahida badan baan ahay. Waxaan xasuustaa 2018kii waa macallin buug qoray, isagoo raacaya qolfooftii ama silbiskii. Kadibna buuggii wuxuu u soo gaabiyey si xad dhaafa, asigoo doorbidayo inuu buuggaas noqdo buug ardaydu dhan ay ictimaado. Dadka tuulooyinkii, degmooyinka, magaalooyinka caadiga ka fog way wada qaateen buuggii. Imtixaankii teeramkii markii lagu keenay, maadadaas waxay noqotay maadadii ugu dhicidda badneed ee dhacday ee taariikhda Puntland soo martay. Markii la baaray ciladda, waxaa la ogaaday inuu ahaa buuggii dadka ay qaateen. Dib waxay noqotay buuggii in looga wacyigeliyo dadkii oo la yidhahdo buuggaa wasaarad ma saxiixin, shaqo kuma laha. Macalinka waa inuu qalfoofkii qalalanaa ee la siiyey ciwaanka ku qoran waa inuu raadiyaa. Markaad macallin tahay cashar soo diyaarinaysid, meelo badan baa wax ka raadinaysaa: kitaab ka raadisaya, Google ka raadisaya, manhaj carbeed ka raadisaya, meel walba wax iskaga keenaysaa. Macallinkaas siduu u dadaalay hadduusan kanna u dadaalin, hadhowda waxay noqonaysaa laba macallin laba cashir kala bixiyo isku magacii ah. Aakhir dambena natiijada waxay ka soo baxaysaa imtixaanka wasaaraddu ay qaado. Ilaan wasaaraddu imtixaanka waxaa laga yaabaa labadaa macallin macallin aan ahayn inuuba dejiyeyba. Hadhowda natiijo saddexaad aa imaanayso. Ardayga markuu wuxuu arkayaa wax cusub uusan soo qaadan 10kii bilood uu wax soo baranayay, asoo niyo jabsan buu ku imaanaya. Macallin wuxuu ku leeyahay taaley maba dhiginba. Adiga jawaab heli maysid, sababtoo ah maxaad ugu jawaabtaa? Ani ciwaankii laysiiyey qalfoofkan qoray baa odhanaysaa, wax kale ma odhan karin. Manhajka maanta wasaaraddu ay samaysay, dhib kastoo ay ka soo martay, wax kastoo ay ka soo martay, way ku mahadsan tahay.
Waad ogtihiin, wasaaraddu mar walba waxay daba taagan tahay oo ay ka fikirtaa waa dadka iyaga waxbarashadooda. Ayaantii coronavirus ka dhacay, wasaaraddu waxay isku hoshay inay duubto, maadaamaan dadka isu imaan karin, qof kasta inuu YouTube ka dhex raadsado barnaamij loo bixiyey fogaan arag. Dadaal unbay ka ahayd wasaaraddu. Ma dad baa lacag la weydiiyey? Ma qof baa $55 bixi la yiri YouTube haddaa gashid $55 waa inaad dirtaa? Miyaa timid? Ma oran. Waxaa yimid waxay ahayd inay manhajka dadkaa loo daneeyo, waxbarashada sanadkaasna ay dib u dhicin. Bal Etoobiya dowladda iyo Kenya dowladda dib bay u dhacday waxbarashadii, sanadkii dib baa loo celiyey. Laakiin Puntland way isku tashatay, dib looma celin, imtixaankiina way ku galeen. Saalaadigeed maantana manhajkan waxaan aaminsanahay inuu yahay tilaabo ay dowladda hore u qaaday. Madaxweynahana lacagtoo naga dhimi, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, shaqadii aan kuu igmarnay baad gudatay. $33da form one-ka lagu weydiiyeyna, Ustaad Cabdiqani ha sheegayo, iskuul kasto wuxuu ogol yahay inuu bishii wax un aad ku soo darto. 33 xilli haddaan dib u fiirino, 33dii haddaad maalintii $5 ku darto, koobigii $5 waa lagaa qaadi. Wuusa cayibneen oo de waajib baan la iskaga dhigin. Macallin kasta markuu ku yidhaahdo 10 page baa waxay taalaa koobiga ka qaado, qasab baad ku soo qaadanaysay. 50 senti ha ahaato, 60 senti ha ahaato, way aruureysay. Bishii aruuri baa 60kii senti dib u aruuri. 10 macalmood oo min 50 senti kuu diray waa meeqa? Waa shantii dollar. Maanta $5 ku dar haddii lagu yiri mushaarka bishii aad bixinaysay, de wixii waa isla meelgeyn. Laakiin waxaa kuu muuqda magacaan guud oo hal mar culeyska lagu saaray, 33 bixi, intaasaa ka dagaalamaysaa. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, 33 way ka badan tahay lacagta koobiga ardayga loogu diro. Haddii 12ka bilood dib loo xisaabiyo, ardayga $100 ka yar laguma diro koobi, sababtoo macalinka hadduusan koobi dirin manhajkaa ma dhamayn karo. Sheekh Cabdiqani waa ogyahay, anigana waa ogyahay, macallimiin baan nahay. Haddaanan hal wuxudo dhan kuu dirin oo aan ku dhihin wuxudadaa iga soo boobsii, oo hadhowdii aan sidii muxaadaradii hal mar aan gelin, yaa 45 daqiiqo way saacaddaydee. 45 daqiiqo waxaa u qaybisaa sideed wuxdo ama sagaal wuxdo u qaybi, oo halkii wuxdo 7 cashar ama 10 cashar ah. Imtixaan wax miyaan kuu saxayaa mase imtixaan baan kuu saxaya? Maxaan kuu qabtaa? Wax kale ma qaban karo. Saal adeed waxaan leeyahay wasaaraddu aad iyo aad bay ugu guulaysatay, waan ugu mahad celinaynaa ayadii iyo wasiirkeedana. Waxaan leenahay waa taariikh aad gasheen oo baal dahaba. Wasiirka kaa dambayn doona haddii Ilaahay kasale, waxaan sugaynaa taariikh kaloo cusub inuu dhigo. Tan waa taariikh cusub, taariikhda cusubna in lacag laan nooga dhiga xataa waa dhici kadhaa, oo manhajka la yidhahdo ardaygii iskuul joogaba hala siiyo. Ayadana waa ka sugaynaa dowladda, laakiin hadda maaha waqtiaan sugayno. Hadda waxaan leeyahay dadku, waalidiintu, waxaan leeyahay yaysan dhagaha wax baas loogu ridin. $33 waad bixin jirtay, si dadban baa u bixin jirtay, haddana waxaa sidii dadbaneed u bixi, oo bishiiba ardayga $10 haddaad soo raacaysid, 3dii bilood ay kaaga dhammaatay. Intaa waxaan u bogaadinaynaa waalidiinta, iyaduna waa dad jecel waxbarashada carruurtooda u jecel. Ebel baa iyagaa waxbarashada ka baxsan jiray. Iskuul Puntland ku yaal oo hay-ad ay maamusho ama ay maamusho dowlad ma jidho. Dadkaa maamulo, shicibka ayagaa macalinkana feega ka bixiya, siiya lacagta, wiilkoodana feega buuggii iskuulka u gata. Tabarta dowladda iyadaa intaa ah. Maxaa yeele haddii dib loo kaco, dowlad canshuur bay ku dhisan tahay. Dadka iyagana canshuurtu boqolkiiba markii la dhaho 10 ma dhama inta runta u bixiso. Reality in lasu kacaa fiican. Haddana xilli abaareed baaba lagu jiraaba, oo xilli ka xun ma jiro. Dadkii magaalada jooga culeys baa saaran, oo odayga baadiyo jooga wiilkiisii halkan jooga wuxuu leeyahay awrtii, geelii, arigii, galley baa loo baahan yahay. Dadka iska daa, baggaa dhulka lagu hayaa. Ilaahay baan roob ka baryaynaa, Ilaahay baana nicmadna deeqi karaa. Waxaan codsanayaa dowladayda, way mahadsan tahay boqol boqol. Shicibkaygana waxaan leeyahay fadlan oo fadlan oo fadlan, qaylada iyo buuq inaan iska dayno, aan dadka yaga u danayno.
Waa hagaag. Kaasina waxau ahaa mid ka mida macalimiinta Puntland oo ka qayb galay bandhiga dowladdu kusoo bandhigtay barnaamijkeeda manhajka dowladda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Abwaan Hadraawi ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Ilaahay ugu naxariisto. Waa yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, oyana hadda lagu aasaya.
Hadraawi intii dadkani sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnaa. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan is leeyahay qofkaa naftiisuu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn ee murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto, wixii muslim ahay ka horreeyna Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaaltinimada iyo tacsiida ay nagala soo qayb galeen, iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodaba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somalilandna dhammaanteed samariyeena Allah ka siiyo, wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayba qoyskiina Ilaahay samariyeen ha ka siiyo. Labada qofa waaweyne ka baxayna Ilaahay cawd khayr qabaarkooda soo dhowo. Ilaahu naga nooga daba naxariiso, Ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad, ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado, colaad iyo cudurro Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahdow rabbigadow nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku barayna. Ilaahu marxuumkaana intaasoo dhan usoo tacsiisa ka soo xaadirtayna Ilaahu ducadiisa naga aqbal. Jannadii baynu ugu ducaynay, meel wacan baynu ugu ducaynay, Nabigii Maxamed aan xidhaynu ugu ducaynay. Walfaatix.
Hagaag, weli barnaamijkii ayaa dhegta ku haysaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa wax laga weydiiyey xadhig habeeno ka hor loo geystay wariye Burhaan Maxamed Cabdi. Xuseen Madar ayaa waraystay.
Fariin dhinaca WhatsAppka ah, Maxamed Aadan oo jooga Garow waxa uu ku leeyahay: Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa magaalada Gaalkacyo habeenkii waxaa ka socda howlgallo ciidamada ay ka wadaan, kuwaasoo habdhaqankooda oo ma wanaagsana, ciddii ay qabatana horay shaqaale horey shabaqle looga tuuro. Tusaale, waxaa si foolxun loola dhaqmay agaasimaha Puntland TV ah, isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Mudug, Burhaan Maxamed Cabdi. Amarka ciidamadaas ninkaa ay kula dhaqmeen yaa bixiyey? Yay amar ka qabaan buu leeyahay ciidamada sida Burhaan oo habeen hore ay gacanta ku dhigeen ciidamada howlgallada waday ay sida xun ula dhaqmeen.
Waa mahadsan tahay ninka Maxamed Aadan, waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Laakiin Maxamed Aadan waxaan ku baraarujinayaa luqadda dhigaalka su-aasha inuu qurxiyo hadda kabacdi su-aalaha noocaas waa kula talinayaa. Tan labaad, ciidamada ammaanku magaalada way roondeeyaan habeenkiina, waxaa lasoo xiraa ama 10 ama wax ka yar baa lasoo xiraa. Dadka Gaalkacyadoo dhanna way dhex maraan. Dadka Gaalkacyadoo dhan bay horta soo xirxiri lahaayeen haddii ay dhaqan xun yihiin, laakiin qof ama hub lagu qabto ama midi lagu qabto ama khamri isagoo cabsan lagu qabto waa lasoo xirayaa. Ama isagoo masaajid ag taagan salaad lagu jiro, fiiri, iyadoo salaad lagu jiro qofkii masaajid ag taagan inuu marka lasoo baxo dadka dilaya, shakigaasoo ciidanka ma geli karo? Ha, dabcan waa geli karaa. Dabcan dadka noocaas oo kaleeta ah in la xiro waa lagu khasban yahay. Dadka daroogaysan na amarka ciidamada maba qaataana, waad ogtahay. Marka nin daroogaysan ama xashiish cabay ama khamri cabay istaag marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ma anoo kibir baa ku jira. Dadka intooda badan anoo la socda ciidankii baa mid wuxuu yidhi waryaa istaag, wuxuu ku yidhi ma anoo ree hebel ay istaajinaysaa. Dhaqanka noocaasi waa dhaqan ay ku gaban karaan argagixisadu. Dadka noocaasa marka in la baaro, xogtooda la ogaado, waa lagu khasban yahay. Haddaan usoo laabto Burhaan safihii lagu xiray, anigu waxaan ka maqlayay gacanka waxbaan ka haystaa, anigu habeenkii waxbaan ka roondeeyaa, roondadaan ka mid ah anugu. In ciidanku roondeeyo laftigeeda baan sii roondeeyaa. Gacankii baan haystaa, halkaasaan taaganahay markuu yidhahdo waan tagaa, waa fiiriyaa, anoo Probox wataan tagaa, anoo market wataan tagaa, anoo bajaaj wataan tagaa, anoo askari tuuto qabaan, intaba waa tagaa. Waxaan hubinayaa oo xaqiijinayaa askarta inay howlgaleen iyo in kaleeto. Ayaga laftigoodaan dabagalaa. Weli ilaa hadda kuma arag meel ay yidhaahdeen waa taaganahay oo been ay ka sheegeen, horta ma arag. Burhaan sababta loo qabtay, Burhaan waa hubaysnaa, bistoolad buu watay.
Caddayntii keen bastoolada sharciga keen markii la yidhina ma hayuu yidhi. Shaqsi marka uusan aqoonin oo bastoolad wataa caddayn aan haysan wuxuu ku yidhi wariyaan ahay, anugu gacanka waa maqlayay. Taliyihii heeganku la hadlay wuxuu yidhi taliya waxaan hayaa nin sheegtay weriye bastooladna wata wax sharcigan aan haysan, intaasuu isugu dara. Wuxuu yidhi saldhigga dhexe keen. Saldhigga dhexaa la geeyey. Burhaan markii la gartayna waa la soo daayey inuu Burhaan yahay. Marka Burhaan looma xirin inuu Burhaan ahaa ee waxaa loo xiray qof Al-Shabaab inay qabteen bay isu qabeen markii. Marka sidaasay ahayd. Taasina waxay kutusaysaa ka shaqaynta amnigu inay mid dhaba tahay bay kutusaysaa. Qof kasta oo hub wata inaan sidaa usoo qaban, ciidankana waa uga mahad celinaya, waana ku dhiirigelinaya arrinka noocaasa. Burhaanna waxaan leeyahay Burhaan oo si khalada inaa u fahamtid ma ahan. Sidii saxda ahayd ninka Al-Shabaabka ah oo rabay inuu ku dilo sidii loo qaban lahaa lagaaga qaban lahaa baa lagu qabtay. Raallina aho. Asalaamu calaykum.
Hagaag. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid ayaa sheegay in magaalada Qardho in dhaweydba ay ka socotay koboc dhaqaale.
Dal iyo dabadba in laga wada qayb qaato horumarka magaalada Qardho. Nin walba wuxuu wax ku yahay waa dalkiisa hooyo. Qofka waddanka jooga waa inuu ka qayb qaato runtii wax soo saarka waddankiisa. Sidaynu joogno magaalada Qardho in dhaweyd waxay ku socotay kobac dhaqaale ayay ku socotay, meel fiican bayna gaaraysaa, laakiin waxaa la rabaa in laga wada qayb qaato. Inta dhiman waxay ku dhiman tahay qubro joogtay u badan tahay. Qubro joogta waxaa leenahay lacagaha meelaha kala gelinaysaan waxaa idin huran waxa weye waa magaaladiinnii. Hadhow waxa weye dal sheeya laysku hadlayn karo. Yurub waa ujeedaa maanta waa laga soo qaxaya, laakiin nin walba meeshuu wax geystay buu u soo qaxi doonaa. Waxaan rabnaa marka inuu nin walba waddankiisa wax geliyo haddii aan la yidhaahdo. Runtii waxaan rabnaa Banaroso oo kale, waxaan rabnaa insha Allah sanadka sanadkiis kale in cuntada ka soo baxda dalka in wax badan lagu soo bandhigi doono insha Allahu tacaala, oo waxa weeye iyadana wax soo saar waxa dhiirigelin bay noo tahay inay waxa dalka markasta aynu ahmiyadda kuwa saarno oo ay ferston ka dhigan waxa weeyaan waa muhiim bay noo tahay. Aynu ku dadaalno si wax soo saarkeenna markasta wax fiican meel fiican gaarsiino. Warsan iyo waxsan insha Allah iyadana waa ujeedaan caawa waa waxyadoo dhan waxa weeye waa wax halkan laga sameeyey weeye. Insha Allah horumar badan baa inoo muuqda. Qofka la yidhaahdo Ruun oo iyadana halkan alo kala gudbisan oo laakiin iyadoo barafuuno dibadda iyo waxbay keentay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana inay wax tama kusoo daro. Aad baa hanad ugu mahad celinaya isagana oo runtii carwadatan oo wax badan Qardho runtii ku soo kordhisay, aad baa uga mahad celinaynaa iyo isagana qolada jiimka oo dadka cuslaaday iyo dhalinyarada iyo caloosha jaraysa. Maalinaheedu waxaa ujeeday Zambia, madaxweyne Zambia la askarta cuslaatay waa in caloosha iska jaraan. Qofka caloosha iska jarina wax ka mid noqon maayo ciidamada waddanka ayay lahayd maalin dhaweyd. Marka insha Allah aad baan ugu mahad celinaynaa, wax badan oo meel kale loo aadi jiray baa insha Allah keenteen. Waxaan rajaynaynaa xataa kuwa guryaha la dhigto oo dadka gaarka ah oo iiban iyadana inaad keentaan haddii aan yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladeena insha Allah. Aad baa mar labaad masax uga mahad celinaynaa.
Hagaag. Haatana waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka Sunnigaagaab ayaa Garowe kasoo diray.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqyada Garowe. Aynu ku bilowna qiimaha kiishka sonkorta ayaa gaaray halkii ugu sarreysay abid, waxaana la kala siisanayaa $45. Kiishka burka cumaaniga ayaa maraya $37. Kiishka bariiska ayaa isna maraya $34. Kaartoonka biyaha Hubaal ayaa magaalada Garowe ka maraya $5. Kaartoonka baastada ayaa Garowe ka maraya $9. Caagada saliidda ayaa Garowe ka maraysa $6.50. Kaartoonka caanaha ayaa Garowe ka maraya $96, halka daasada caanaha ay ka marayso $17. Dhanka qudaarta haddii aynu eegno, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1.02. Kiilada baradhada ayaa Garowe ka maraysa 80 senti. Kiilada yaanyada ayaa Garowe ka maraysa 80 senti. Haddii aynu jaleeno dhanka shidaalka, tanaga baasiinka ayaa Garowe ka maraya $25, halka tanaga batroolka uu Garowe ka maraya $24. Dhanka xoolaha haddii aynu eegno, geela heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $800. Heerka labaad ayaa Garowe ka maraya 300 ilaa $700. Ariga heerka koowaad ayaa Garowe ka maraya $115. Heerka labaad ayaa Garowe ka maraya 60 ilaa $100. Heerka saddexaad ariga ayaa Garowe ka maraya 35 ilaa $55. Dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga eg xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay magaalada Garowe. Xubinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Xubintan xubin lamida intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljira si toosa uga dhagaysanayseen xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya oo ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkeena.